Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: guddi odayaal dhaqameedyo ah ayaa gaaray degmada Guriceel si ay u joojiyaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, iyagoona la kulmay labada dhinac. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedkaasi. Qeybtii labaad ee ciidamo ka socda dalka Jabuuti ee qeybta ka ah ciidamada AMISOM ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatana isagii oo fidsan. Guddi odayaal dhaqameed ah ayaa gaaray degmada Guriceel si ay u joojiyaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna Waljamaaca, iyagoona la kulmay labada dhinac. Cabdifitaax Xasan Faarax ayaa warkaasi ka soo diray Guriceel.
Kadib dagaalo xoogan oo shalay ku dhex maray degmada Guriceel ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna, islamarkaana sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, ayaa waxaa maanta bilowday dadaallo ay wadaan in dheergarad ka kala socda beelaha ka qayb qaadanaya shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb ka socda, kuwa uu ku dadaalaya sidii xabad joojin loo dhex dhigi lahaa xooga geyshaya. Guddiga oo ka kooban in ka badan 30 xubnood ayaa la kala kulmay dhinacyada dowladda iyo Ahlu Sunna, kuwa ay ka codsadeen inay nabad iyo wadahadal qaataan. Waxaana guddiga markii kulamada uu la qaatay labada dhinac saxaafadda kula hadleen gudaha degmada Guriceel. Maxamed Axmed Caalim, madaxweynihii hore ee Galmudug oo ah guddoomiyaha guddigani, ayaa sheegay inay rajo ka leeyihiin inay ku guulaystaan wadahadallada maadaama labada dhinac ay ka aqbaleen.
Waxaan u soo baxnay arrintaas nabadeynta ah dadka walaalaha ah oo dhiigoodu daadanayo. Waxaanan hormarinay markii hore intaan Dhuusamareeb joognay baaq nabadeed oo aan wada jeedinay. Labadii dhinac ee aan u nimidna waa u mahad celinaynaa sida ay nooga wanaagsan oo ay nooga aqbaleen arrimihii aan ka codsannay oo ahaa inay naga oggolaadaan in aanu galno dhexdhexaadintaas sidii dhiigga walaalaha loo joojin lahaa iyo in xabaddu joogsato oo cid xabad dambe ridaahi aysan jirin. Labadii arrimoodna way naga aqbaleen, si aad iyo aad ah ayaana ugu mahad celinaynaa. Waaba ku baaqaynaaba, waxaan leenahay mar haddii la yidhaha xabaddii waa joogsatay, labadii dhinacna ay naga ballan qaadeen gabar Soomaaliyeed inay dibadahaas dhagaxa ku umusho oo biyo-la'aan iyo rafaad iyo dawo la'aan, isbitaal la'aan ay u umusho, ay ku ka saqeeraan ilmo ama mid xabadi ku dhacdo, waa waxa aan diidaynaba maaragtay. Gab waxaan leenahay dadka ee qoraxda iyo dhibka jiraahi inay ku soo laabtaan guryahooda.
Degmada Guriceel ayaa ah mid degan maanta, iyadoo ay gacanta ku hayaan ciidanka Ahlu Sunna, halka ciidamada dowladda ay joogaan duuleedka magaalada. Waxaana degmada Guriceel ka barakacay inta dagaalada ay ka soconayeen kumanaan ruux oo u badan haween iyo carruur, kuwa oo u barakacay duuleedka degmada Guriceel. Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Guriceel.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Faarax Cabdi ayaa warkaasi kasoo diray Jigjiga.
Wafdi.
Ballaadhan ee soo gaadhay xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga uu hogaaminayay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayna ku welinayeen wasiirka amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdifataax Maxamed Geesey, wasiirka jaaliyadaha iyo dibudejinta ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Loxos, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Maxamed, iyo wasiirka dhaqan celinta maleeshiyaadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Cali. Waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada dowladda deegaanka Soomaalida, wasiirada deegaanka, mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda deegaanka. Ugu horeyntiina waxaa qolka martida ee garoonka caalamiga ee Garaad Wiilwaal warbaahinta deegaanka kula hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo ugu horreyntii soo dhoweeyey islamar ahaantaana sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka dalka iyo deegaanka Soomaalida Itoobiyaba madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayaba.
Deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya waxaan leeyahay booqashadiisa inaan aada ugu faraxsannahay, isagii wafdiga uu watana waxaan leenahay welcome, kusoo dhowaada, maxaan ku rahay, Etoobiya, kusoo dhowaada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jijiga. Runtiina waxa weeyaan ilaa doorashadii xilligii la doortay ee sida sharciga loo doortay aad ayaan ugu farxnay, sababtoo ah waa nin aan aaminsannahay inuu isbeddel waxa weeyaan ka keenayo darisnimada, darisnimo wadaagga waxa weeyaan dalka Etoobiya iyo Soomaaliyaba. Shalayna ka shaqaynayay, haatanna waxa weeyaan ka shaqaynaya, gaar ahaan waxa weeyaan la dagaalanka argagixisada geeska Afrika dhibaato ku ah. Marka waxaan leeyahay welcome, soo dhawaadaan.
Dhankiisana madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa isaguna sheegay inay si weyn u farxad gelisay soo dhoweynta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu u samaysay, sheegayna in socdaalka wafdigan uu hogaaminayo ay tahay mid khibrad wadaaga, xog isweydaarsi, iskaashi dhanka nabadgelyada iyo weliba mid walaaltinimo.
Soo dhoweynta waa ku mahadsantihiin sidaan noo soo dhaweeyey madaxweynaha, aad baan u mahadcelinaynaa. Waana rajaynaynaa kulley inaan dhowrka maalmood berri aan la joogno. Waxaan rajaynaynaa inaan iska wareysano bal sidii uun derisnimadii iyo walaalnimadii iyo sidii uun xaaladda aan iskaga warsan lahayn. Soomaaliya kulley dhibaata ka jirto, gaar ahaan maamulkan Koonfur Galbeed, dee inuu maamulkan uu gacan siiyaan rabnaa haddii Ilahay idmo. Marka saasaan idinku nimid, waana soo booqnay. Waxaa ugu horreeya in nagala caawiya aan rabno horta dhinaca nabadgelyada in nagala caawiya aan rabnaa. Annaga Shabaab baa dhibaato badan nagu hayo, marka in dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca horumarka uu gaariyey deegaanka Soomaalidu inuu horumarkaasna la qaybsano, ayagana ay macalin noogu noqdaan aan rabnaa innaga wax naga tusaan haddii Ilahay idmo.
Intaasi kadib ayaa wafdigii ka socday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka Soomaalida uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ay u soo kici timeen hoolka weyn ee loogu talagalay shirarka heer deegaan, halkaasi oo howlwadeennada hoolkaasi ay uga warbixiyeen mas-uuliyiinta. Wafdigan ayaa intaasi kadib booqday kuliyadda maaraynta iyo adeega shacabka, iyadoo halkaasina mas-uuliyiinta kuliyaddu ay uga warbixiyeen wafdigani qaabshaqeedka awoodeed ee kuliyaddan oo ballaadhin lagu sameeyey sanadii lasoo dhaafay. Wafdigani ay horkacayeen madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxaa sidoo kale ay booqdeen Meles Zenawi Memorial Referral Hospital, iyagoo soo indhaindheeyey referral hospitalkani, halkaasina ku dhagaystay warbixinno ku saabsan dhismaha, qalabaynta iyo weliba qaabshaqeedka referral hospitalkan. Wafdigan ayaa socdaalkoogii ku tagay kuliyadda caafimaadka ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo mas-uuliyiinta kuliyaddu ay uga warbixiyeen waaxaha kala duwan iyo qaabshaqeedka kuliyaddan, iyagoo soo kormeeray waaxaha kuliyaddan xilli ay ardaydu si habsamiila u qaadanaysay dunuusta kala duwan ee kuliyaddaasi ay bixiso. Kuliyaddan oo soo saarta xirfadlayaasha caafimaadka ee ka howlgala guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Wafdigani ka socday maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayna ku weelinayeen xubno ka tirsan golaha wasiiradiisa, ayaa muddada ay khibrad wadaagga u joogaan deegaanka kulana la qaadan doona mas-uuliyiinta sare ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dib ugu laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedkaasi. Cabdirashiid Cabdiwahaab oo isagoo alaaba nooga soo hadli jiray magaalada Hargeysa oo haatan ku sugan magaalada Garowe ayaa warbixinta halkaasi kasoo diray.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda golaha wakiilada, isimada, garaadada iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aad u badan. Soo dhoweynta kadib madaxweynaha ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasi oo warfidiyeenada kula hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxda dowladda Itoobiya ay ka mid ahaayeen dhinaca iskaashiga ganacsiga, amniga iyo weliba waxyaabo kale. Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo arrimahaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Farsamadii inaan isla helo aanu la dedejiyo hawsha iyada ah. Dhankaas waxayd marka dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta ganacsiga Etoobiya iyo Puntland. Waxaan kaloo u tagnay howlo la xiriira dhanka amniga iyo nabadgelyada iyo iskaashiga nabadgelyo ee ka dhexeeya amniga ka dhexeeya Puntland iyo Etoobiya, oo ay kamid tahay tababarada ciidamada, tababarada nabad sugidda iyo howlo kale oo la xiriira inaan iska kaashano cadowgaas runtii dalka dhibta weyn ku haya, ayagana cadowga annagana noo ah, inaanu meel uga soo wada jeesano, iskana kaashano inaanu la dagaalankiisa istaraatiijiyad mid aanu ka yeelano. Iyana waxay muhiimad u ahayd safarkayga. Aad baan ugu faraxsan waddankunu nabad yahay, howluhuna si wanaagsan u socdaan, ama ha noqoto dhanka dagaalanka argagixisada iyo ciidamada guulaha ay kasoo hooyeen dagaalada ay kula jiraan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, xarunta madaxtooyada Puntland, Garowe.
Qaybtii labaad ee ciidamo ka socda dalka Jabuuti oo qaybta ka ah ciidamada AMISOM ayaa waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkaasi ka soo diray Beledweyne.
Sanadan milatari ee maanta soo gaartay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay qayb ka yihiin ciidamo ka socda wadanka Jabuuti qeybtooda labaad ee Beledweyne lasoo gaarsiin doono dhowaan. Maanta ayaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka, saraakiisha ciidanka AMISOM waxa ay si wadajira usoo dhaweeyeen sanadan milatari oo loogu talagalay ciidamada qeybta labaad ee Jabuuti ka socdo ee ka howlgeli doona gobolka Hiiraan. Korneel Cismaan Dubad, taliyaha ciidamada AMISOM ee gobolka Hiiraan, ayaa warbaahinta kula hadlay halkii lagu soo bandhigayay sanada milatari ee maanta soo gaartay magaalada Beledweyne. Waxa uu sheegay in qaybtii labaad ee ciidamada Jabuuti ay leeyihiin sadkan milatari ee maanta Beledweyne soo gaaray.
Ilaahay yaa mahadle maanta si nabada nagu soo gaadhsiiyey batalyankii labaad Hiil 2. Waxaan rajaynaynaa inay batalyankan labaad ay gudan doonaan waajibaadkooga iyo mandatekooga, waana guulu soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gobolka Hiiraan. Waxaa ku farxi doona inta jecel qarannimada iyo dowladnimada iyo soomaalinimada, waxaana aad iyo aad uga xumaan doona oo aanan ku farxayn cadowga Soomaaliyeed. Marka waxa weeye ha faraxdo runtii, hana jirto oo ha waarto ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Cabdifitaax Xasan Afrax, ayaa si weyn usoo dhaweeyey imaatinka qaybta labaad ee ciidamada Jabuuti, waxaana uu sheegay in ay u samayn doonaan xaflad weyn oo ay si weyn ugu soo dhaweynayaan ciidamada Jabuuti qaybteeda labaad ee Beledweyne soo gaaray.
Waa maalin farxadeed oo guuleed oo maaragtay sheeg guuri u soo heshiitay mar kale ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waddooyinkii kale xirnaa iyo magaalooyinka kale xirnaa way kala furmi doonaan insha Allahu tacaala. Waxaa si nabada ku yimiday ayagoo waddo dheer soo maray batalyankii labaad ee ciidanka Jabuuti ee Hiil Walaal. Aad iyo aad iyo aadan ugu faraxsannahay arrintaasi. Waddooyinka way isku furmayaan dhowaan, laakiin waxaan rabnaa xaflad weyn inaan dhigno oon ku soo dhoweynayno magacii batalyankii hore Hiil Walaalo ahaa, laakiin batalyanka kaleeto magacay reer Hiiraan ugu talagalanaa jira. Xafladdaasina ku sheegayaan, kasii hor kuma sheegayaan insha Allahu tacaala.
Sanadan iyo agabkan milatari ee maanta soo gaaray magaalada Beledweyne waxaa ku howlgeli doono ciidamada qaybta labaad ee AMISOM ee ka socda wadanka Jabuuti oo qaybtooda ugu dambeyso magaalada Beledweyne ay maalinta beriya soo gaari doonaan. Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Qaar ka mid ah wasiirada Soomaaliya iyo xildhibaanada ayaa waxa ay soo dhaweeyeen amaba soo dhaweyn ay u sameeyeen xukuumadda cusub ee dhowaan uu markaasi baarlamaanku ansixiyey. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Tan iyo markii xildhibaanada baarlamaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ansixiyeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay kulamo lagu taageerayay xukuumadda iyo weliba qaar ka mid ah wasiirada cusub ee kusoo biiray xukuumadda Soomaaliya. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayna ka qayb galeen wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka, waxgaradka iyo haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona munaasabadani si gaar ah loogu taageerayay ama taageero loogu muujinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dowladda Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Saalax Carmaan. Xildhibaan Ibraahim Saalax Dayfullah waa mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Walaalayaal, runtii hadal badan iyo maharsana. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabayn lahaa dardaaran aan usoo jeedin lahaa xukuumadda Guul Qaran. Magaca ay hadda la baxeen ama loogu waqlalay waa magac runtii soo jiidasho leh. Nebi Maxamedna wuxuu jeclaa calayhi salaatu wasalaam saadaasha fiican. Waxay la baxeen xukuumadda maanta Guul Qaran. Waa alxamdulillah wax lagu farxo. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu ka dhigo mid guuleed oo ummadda Soomaaliyeed u horseeda guul iyo horumar. Runtii dhib badan iyo caqabado fara badan ayaa hor yaalla xukuumaddan. Waqtiga ay haysato wuu yar yahay, shaqo badanna way hor taallaa. Dhib badan iyo duruuf badan adag ayaa dalka ka jirta. Dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin, dalka gudihiisii iyo dibaddiisiiba, dhib fara badan ayaa runtii maalin wal iyo habeen ka dhacaya ama haysta. Waxaan leenahay culayskaas faraha badan ee hor yaalla kuwii ku guulaysta oo magacaa ay la baxeen uu Ilaahay waafajiyey, kuwii xaqiijiyo oo Ilaahay u xaqiijiyo Ilaahay ha ka dhiga ayaan leenahay.
Inta badan waxgaradka iyo haweenka ayaa rajo wanaagsanna waxa ay ka muujiyeen in xukuumaddan cusub ay ku hanwan yihiin in dalka ay gaarsiiso hiigsiga 2016-ka, iyagoona si gaar ahi taageero ugu muujiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee dalka Soomaaliya.
Waa aad iyo aad ayaanu ayidsannahay xukuumadda maanta hadda la magacaabay oo wasiiradeeduna baarlamaanka ansixiyey maardhoweyd. Waxaan leenahay soo dhowow, waxqabad ayaan liga filaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gunaanudkii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhoweeyey munaasabadana soo gunaanuday Cabdilcasiis Saalax Carmaan oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya.
Iyo gaar ahaan dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan, anigoo gudanayo xilka iyo waajibaadka isaaran si howlkarnimo ah, daacadnimo. Beesha waxay ka mid tahay halbowlaha qarannimada oo waxaa ka mid ah dadkii oo soo halgamay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Saddex ganacsato Soomaali ah ayaa waxaa lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee ku yaala magaalada Cape Town ee wadankaasi Koonfur Afrika, kadib markii uu dilay nin Soomaali ah marxuumadaasi. Xasan Kaafi ayaa warkaasi ka soo diray Koonfur Afrika.
Allahu akbar.
Saddexdani ganacsatada Soomaaliyeed inta lagu aasay qabuuraha muslimiinta ee magaalada Cape Town kadib markii uu dilay nin Soomaali ah oo ku weeraray goob maqaayada gelinkii dambe ee shalay. Allaha u naxariistee saddexdani marxuum oo lagu kala magacaabi jiray Cabdimadoobe, Maxamed iyo Cabdiwahaab ayaa waxaa maanta aaskooda ka qayb galay qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Koonfur Afrika iyo Soomaali badan oo isaga kala yimid gobolada dalka South Africa. Qunsulka safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika, Maxamed Cali Mire Nabadoon, oo ka qaybgalka aaskani marxuumiinta uga yimid magaalada Pretoria, ayaa aaska kadib arrintani ka tacsideeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan dadka Soomaaliyeed oo Cape Town jooga uga mahadnaqaynaa sida walaaltinimada leh ay uga soo wada qaybgaleen duugta oo isku duubnida iyo isku codka ay u waxaynayaan. Waana waxaan bogaadinayno inay sii wadaan midnimadaas. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabadgelyo waarta halkaan iyo meel walba oo ummadda Soomaalida dhex dhigo, samir iyo iimaarna uu ka siiyo intii lahayd. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan ku xabaalayna saddex nin oo Soomaali ah oo shalay ku geeriyootay xaafadda Mitchells Plain. Waa kolley waa shil dhacay oo ka dhex dhacay isla dadka Soomaalida dhexdooda. Inta dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dambe ee jirtana Allaha noo badbaadiyo, xaqa iyo cadaaladana Allaha na tuso, nimankan dhintayna Ilahay kitaabkooda midigtaa ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka insha Allah, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ehelkii walaalaha ay ka dhinteenna dhammaan insha Allahu waxaan u dardaarmaynaa insha Allah sabri iyo ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka baqaan, ay ka cabsadaan, ay sabrka ay ku dadaalaan.
Ina lillahi wa inna ilayhi Allah u naxariisto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa qabrigii hadda.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalaa dhintana u taasiinayaa, Ilaahay naxariista. Waa nin dad saaxiibaan nahay, qaraabaan nahay, walaalaan nahay, gacanka darana dishay. Marka Ilaahay u naxariista. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaasaan kusoo gebgeynaya.
Sheekh Suufi, waxaan ka imaaday maaragtay Nairobi, waxaan imaaday tacsida aan joogno. Wax information maana helin maana reasonka uu ninka ragga uu laayay wax hadda sheegi karaa oo wax noo sheegay maana helin. Ilaa shalay waxbaan baaraynay qaab uu maaragtay uu ku dilay iyo maaragtay farsamo uu dilay, inuu dilay unbaa caddayn karaa, boolis kale uu hayo.
Wax aan weli dhicin oonaan soo istaagin, haddii aan soo istaagnan aanaan ku arkay weli South Africa. Waxaa ka dhacay shalatu Majasbale dad saddex nin oo culum.
Dhacdadani lagu dilay saddexdan ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dalka Koonfur Afrika waxa ay ka noqonaysaa mid naadir ah, iyagoo Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrikana ay si weyn arrinkani uga xumaadeen. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, qubuuraha magaalada Cape Town, dalka Koonfur Afrika.
Caruur agoon ah oo muddo aada u badan ku dhibaataysnaa dalkaasi Yemen, islamarkaana ay hayso hoysas hooyo Soomaaliyeed oo iyaduna halkaasi dhibaato ay ka haysatay quudinta caruurtaasi, ayaa waxaa kasoo yeertay qayladhaan aada u weyn. Haddaba qayladhaantaas ayaa waxaa ka jawaabtay hay-adda Maama Caasha Foundation oo sheegtay inay markaasi caruurtaasi dadaal u geli doonto si markaasi dhibaatadaasi ay uga baxaan loona keeni lahaa gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba hooyadaasi caruurtaasi aan idinka maqashiyo waxyar hadalladoodii.
Markaa waxay dhimatay gabadhaasi 2010 bishii 11aad ayay geeriyootay. Waxaa laygu yeedhay iyadoo kooma ku jirta. Gabadhana macruuf baanu hayna, waan isgaranaynay. Gabadhii waan tegey halkii dhakhtarkii baan tegey, Mustafa Juuri waan ugu tegey iyadoo kooma ku jirta 3 cisho. Saddexdii markan koomadii ka soo baxdayna baroor bay qabsatay, carruurteeda bay xusuusatay cidlada kaga timid. Halkii baan anaguna yaa dadkii oo dhani dee ooyeenoy maaragtay, halkiibay ku geeriyootay. Markii halkii ku geeriyootay ayaan carruurtii aanu raadinay. Carruurtii markaanu raadinay maalin habeen leyl baan raadinaynay, carruurtii oo guri ku jirta oo kelidooda oon cid iyo ciirsitoona yaa aanay la joogin ayaan soo kaxeeyey anu carruurtii, haa, oon waxba cunin, oon 3 cisho halkii cid ugu tegin, laakiin jaarku malaha wax yaryar u keeneen, cunto yar u keeneen, ayaan halkaanu ka soo kaxeeyey. Markaan ka soo kaxeeyey ilaa maanta sidii bay la joogeen, cid soo sheegatay cid toona male, Ilaaha weyne waaxidka mooyaane. Tii ay dhibaato ka taagan tahay magaala dowladda Yamanta, ay dhibaata ka taagan tahay, uu dagaal ka taagan yahay, oo yaa aan u baqanaya carruurtaba in la qadafo oo la qaato, oon aniguna iska dhibaataysanahay. Khadaamad baanahay, marmar khadaamada waaba la waayaa, waan soo tuugsadaa, waan iska dhibaataysanahay. Anigu afar kalaan haysta, iyagu waa saddex, waxaa awood uma haysto. Waxaan doonayaa dadka samafalkii inay carruurta yaryar ay meel iga sameeyaan oy u samafalaan, yaa Ilaahay hortood iyagoo ugu samafalaya.
Waa hagaaga. Ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Maman Sidikou iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolkaasi Jubbada Hoose, iyaguna halkaasi kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta maamulka kumeel gaarka ee Jubba. Sharmaarka Deeq ayaa warkaasi ka soo diray Kismaayo.
Wafdigani ka socday Midowda Afrika, islamarkaana uu hogaaminayay ergeyga Midowda Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay kulan la qaateen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Kulanka ayaa waxaa looga wada hadlayay inta badan howlgallada lagu doonayo in Al-Shabaab looga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Gedo. Sidoo kale waxa ay ka wada hadleen in laga furo xafiis siyaasadeed iyo horumarin oo ay leeyihiin Midowda Afrika iyo arrimo kale oo ku saabsan siyaasadda dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka markii uu soo idlaaday kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabduqaadir Xaaji Maxamuud Lugadheere, islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii kulanka la isku afgartay.
Waxaan ka wada hadalnay howlgallada ciidamada AMISOM ee ku wajahan deegaanada Jubbooyinka, sidii si midaysan loogu howlgeli lahaa. Waxay u socdeen inay ciidamadooda fiiriyaan, maamulkana arrimahaas kala shiraan. Aad iyo aad aan isugu afgarannay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay xafiis siyaasad iyo horumarin laga furo magaalada Kismaayo oo AMISOM ah, taasna isku afgarannay. Wadahadalkeena wuxuu ku dhammaaday guul iyo is-afgarad.
Maamulka Jubbaland wuxuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo xoreynta degmooyinka ay gacanta ku haya Al-Shabaab, sida Jamaame, Jilib, Bu'aale, Saakow, Baardheere, Hagar, Salagle, aaggaas oo dhan in laga saaro gacanta cadowga ayaa u qorshaysan maamulka Jubbaland. Wafdiga AMISOMna arrimahaas ku afgaranay. Insha Allahu siduu dhaqsiya bay howlgalaas u bilaaban doonaan. Kormeer bay ku jireen dhinaceenna, wixii nogala baahnaa diyaar baan u nahay ina howlgalladaasi saldhigooda ay noqdaan magaalada Kismaayo iyo goobo kale oo haddeertaan AMISOM iyo ciidamadeena aan qorshay doono. Arrimahaas si aad iyo aad iskugu afgarannay.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha ayaa sheegay in mar dhow ay imaanayaan ciidamo ka tirsan howlgallada AMISOM.
Sida u dhaqsiyaa badan bay ku imaanayaan ciidamada ka qaybgalayo, waa dhammaan ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, Uganda, Etoobiya, Kenya, Burundi, Jabuuti, kulli waa laga qaybgelayaa howlgalka sifaynta ee maxaan ku idhahdaa Shabaab, maadaama Al-Shabaab ee ku soo qacday deegaanada Jubbooyinka 90%, waxaa la go'aansan in laga sifeeyo insha Allah haddii Alla idmo.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idin haynay oo aan idinkaga soo gudbanaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Aniga inta igala qayb qaadata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.